Soo dhaweynta maanta ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biireysa, jiilka cusub, maanta ay u tahay maalintoodii koowaad, maalintoodii farxadda ee kasoo guureen, maxaa la dhahaa, jawi cusub, yacni environment, una soo guureen environment kale. Soo qof walba wuxuu ka imaayey iskuul gaar ah, degmo gaar ah, deegaan gaar ah. Taasina waxay kaliftay inay la isugu imaado maanta jaamacadda Green Hope University, oo ah meesha ugu muhiimsan ee qof walba uu ku noqon karayo qofka uu rabay inuu noqdo. Soo qof walba maanta secondary markaad joogto waxaa tahay arday yar oo ardaynimo, yacni secondary aa tahay is leedahay, laakiin haddaad jaamacad soo aadid waxaa tahay jaamici, oo waxaa ka mid noqotay dadka loo yaqaan jaamiciyiinta. Jaamicinimadu ma ahan maalinta aad jaamacadda ka qaadatid shahaadada inaad jaamici tahay, laakiin jaamici waxaa tahay maalintaa bilowda jaamacadda, waana maalintai ugu horeysa ee halgankaaga waxbarasho aa bilowday. Waxbarashaduna sida aa ognahay dhammaad ma lahan, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay qof walba qofkii hal dadaal maanta ku dheer waa qofkaa horeeya. Waxa lagu kala hormarana waa dadaalka. Adduunka waxa lagu kala hormarana waa dadaalka. Sida aa aragtaan, qofka waanta xitaa kaa aftahansan, yacni kaa aftahansan, wuu kaa hormar badan yahay. Marka maanta maadaama aad bulsho cusub u imaateen, waxaan igula dardaarmayaa qodobo yar oo aa badnayn. Kow, horta maanta environmentiga aa imaateen inaa wax badan aa ka barataan. Markii laga soo tago waxbarashada jaamacadda, waa inaa ku dartaan bulshada aa dhex imaateen, ardada cusub inaa barataan, qof walba inuu community yeesho. Waxaa kaloo niigula dardaarmayaa ardayda cusub inaadna noqonina arday la kiciyo mar walba. Arday la kiciyo maxaa ka wadnaa? Arday mar walba la xasuusiyo, yacni inuu wax barto, inuu hore u socdo, inay la xasuusiyo aadna noqonina, sababtoo taas waa dibudhac weyn, arday walbana khasaaray ku tahay. Sababtuna wax kale ma ahane, maanta hadduu macallinka uu cashirku siiyo, berri oo kuu yimaado uu su-aal kaa weydiiyo, maalintii cashirka macallinka ku siiyena kuugu dambeysay, meeshaadii aad taagantay, soo meel maadna u dhaqaaqin. Waktiguna waa muhiim. Waktigaa kaa baxee, subaxaa soo kacde, waalidkaa fiyaa ka baxe, adigaa raacaa kaa baxay, ifa naftaada umaadna nasbin. Soo maanta maadaama aa waqti bixinaysaan, inaa, maxaa la dhahaa, aad noqoto arday mar walba kor isku qaado. Qodobka labaad wuxuu yahay, mar walba aa rabo inaa ku dadaashaan inaa noqotaan arday weydiin badan. Qof walba qofkuu ka su'aal badan yahay wou ka furfuran yahay, wouna ka waxbarasho fiican yahay, wouna ka maskax furan yahay. Soo maanta macallinku hortaaga haddaa su'aal weydiiso, waxaa kuu fududaanayso waddo kaa xirnoodoodna aqoonin. Su-aasha aa weydiisay jawaabta lagu siiyaa waxay furaysaa waddo kaleeta micnaha, oo yacni wax kale inaad sii weydiisidaa u baahane. Ta kale haddaa weydiis, wax kale aa sii weydiisid. Soo waxaan igula dardaarmaa weydiinta qof walboo wax ku dheer inaad wax weydiisid, maamulka ha ahaato, macallimiinta ha ahaato, qof kale ha ahaato, inaad weydiisid. Midda qodobka saddexaad oo rabana wuxuu yahay inaan nii sheego inaa ilaalisaan wakhtiga oo hore looga hadlay. Wakhtigu waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Soo wakhtigaaga haddaa dhumisid, tii adduunyana waa dayacde, taadii aakhirane waa dayacde. Sababtuna wax kale ma ahane, wakhtigaaga meel eberaha ku dhumisay. Laakiin maanta haddaa isku daydid, aa ku fikirtid, subaxa waa soo baxday, wakhti iyo awoodaa soo khasaarisay, waalidkaa xitaa uma kaalmeynaysidoo waa soo baxdee, kasal gaar hadduu go'aankaagu yahay waa kasal gaari kartaa. Qof walbana maanta go'aanka oo qaato oo berri jaamacadda markuu oo ka baxayo iridda kala bixi doonaa. Qofkii maanta jaamacadda iska yimid ee isdhahaayo jaamacadaa la bilaabayaa, iska bilaaw, tomorrow waa dhammaysay, waa iska baxaa lee waa micnaha. Taasna waa niigula dardaarmaa. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan inii sheegana wuxuu yahay qodob aada u muhiim ah. Qodobkaasiti wax kale ma ahane, inaa adigu naftaada isbarata. Arday walbow, naftaada isbara. Maxaa ka wadaa? Qof kasta wuxuu isdhahaa naftiida waa aqaanaa, laakiin xaqiiqatan nafta lama yaqaano. Naftaada waxaa isku baranaysaa mar walba inaad tahay qof go'aan leh. Maanta inta waxaa u imaata qof walba faculty gooniya uu rabaa inuu barto. Facultygaas goonida aa baranaysid waxaa waaye, facultygaas maanta haddaa rabtid inaad beeraha aa baratid, waa inaa wax walbo beer oo ku saabsan, yacni.
Ama meel rabta ha ahaatee, aa go'aan ka gaari kartid, bara kartid, baaritaan ku samey kartid, su'aalo macallimiinta weydii kartid, wixii wax ku dheer wax weydii kartid, iyo inaa ka hor, maxaa la dhahaa, arrimaha bulshada, waxyaabaha publicka ama seminaaradoo kale inaad ka qayb gashaan. Ayakuna waxay aad kor ugu qaadaan dhisidda maskaxda ardayga. Qodobka ugu dambeeya aa rabo wuxuu yahay asigane, mar walbo aa caajisid ama mar walba wax kaa qaldamaan ama mar walba aa isku dhahdid jaamacaddan way kugu adag tahay ama waxbarashada way kugu adag tahay ama yaakhayow inaad iska jiifataa kuu fiicneed, marka aa ku fikirtid, waa inaa ogaataa sababta aa jaamacadda aa u imaatay. Only intaas le. Soo waktiga aa soo dhumisay aa jaamacadda aa u imaatay, waxaasoo dhan go'aankaaga maanta waa inuu ahaadaa inaad ka rumayso maaho. Mar walba aad daasid ama caajis ama waxa aad dareentid ama caqabad aad dareentid, xitaa caqabad waxa ugu badan ee ardayda qabsada waa caqabad. Caqabadda Ilaahay subxaana wa tacaala lixdaada lixaad hadduu kuu dhammaystiray, caqabad walba waa laga gudbi karaa. Qofkana hadduu akhlaaqiyan diiniya u dhisan yahay, wax ka halaabaya mala. Keliya mar walba culeyskaas aad dareenta, marka waa inaa xasuusataa waay aa jaamacad u soo aaday. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.